Iska warama, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalo yes, no markaad isticmaalaysaa ficilka have, haysasho ama lahaansho af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes, no ama yes, no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes, no ama yes, no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes, no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bas. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes, no, kaliya ereyga do ayaa la bedelaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes, no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka have. Ficilka have waxaan ku bedeli doonaa present tense. Do I have? Miyaan haystaa? Do you have? Miyaad haysataa? Does he have? Miyuu haystaa? Does she have? Miyay haysataa? Does it have? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we have? Miyaan haysnaa? Do they have? Miyay haystaan? Marka su'aal yes, no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka have. Ficilka have waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I have? Miyaan haystay? Did you have? Miyaad haysatay ama miyaad haysateen? Did he have? Miyuu haystay? Did she have? Miyay haysatay? Did it have? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we have? Miyaan haysanay? Did they have? Miyay haysteen?